Xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay caasimada waddankan Sweden ee Stockholm. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Cabdinaasir, wuxuuna soo dhoweeyey martida.
Sida uu sheegay walaalkay Maki, waxa ay ku saabsan tahay oo ay daaran tahay dhammaan maamulka cusub ee hadda maaragtay uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud.
Saare Barqadle oo ka mid ah haldoorka haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ayaa la dardaarantay ra-iisul wasaare Xamsa.
Halkaan uga diro anoo ku hadlaaya magaca dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca. Ilaahay ha ka dhigo xaqi loo dhiibay kii ka soo baxa.
Dr Khaliif Bile iyo Brofesor Abuukar Warsame waxay ka hadleen doorka looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliyeed dhanka waxbarashada.
Hal ka midoo anugu markaan hadalkay kusoo koobaya waxay tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay ka yimaadeen bahda waxbarashada, meeshaasaan dadkaasaan ka wada cabnaa. Hadalkayga waxaan u badinayaa waxbarashada oo aan leeyahay laba kelmood aan ka leeyahay, taasoo ah dhallinyarada ugu badan waddanka, dadka ugu badan bulshada waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna, sidaa hadda Professor Khaliif uu sheegay, aqoon bay u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay awood badan geliyaan aqoonta waxbarashada, siba sidii tayada jaamacadaha iyo dugsiyada sare kor loogu qaadi lahaa waddanka dhan.
Kan jooga tuulada, kan jooga baadiyaha jooga, kan jooga muxuu ahaay deegaamada waaweyn iyo ka maamulka haya oo hogaaminaya ummadda. Arrintaasi marka inaan iyada xoojino oo aan ugu tagno, la isugu tago Soomaaliya in la isugu tago oo muxuu ahaay kubcinteeda aan ka qayb galno. Diaspora, dadka degan dibadda degan, waynu ka mid nahay innagu, xil gaara saaran. Xilkaas waxa weeya inaynu ka qayb galno oo muxuu ahaay barnaamijyada horumarinta ka qayb galno, oo khaasatan arrinta muxuu ahaay abaaraha iyo gaajada hadda muxuu ahaay ka taagan deegaamada qaarkood inaan ka qayb galno.
Ambasador Cabdixakiin Ugaas Cali Yaasiin ayaa u mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu magacaabay ra-iisul wasaare ka yimid bahda waxbarashada.
Waxaanan aaminsanahay, anugu labadoodaba aqoon shaksi oo dheer baan u leeyahay, inay doonta Soomaaliya meel berri ammaana inay dhigi doonaan oo aysan ku hafan doonin baan insha Allahu tacaala Ilaahayna ka baryaynaa. Intaa haddaan ka baxno, dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qiimaha Soomaali waa midnimada Soomaaliyeed, xooggiinnu waa midnimadiinna.
Qunsulka dowladda federaalk Soomaaliyeed ee Sweden, Mudane Jaamac Kuluun, oo goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Laakiin waxaa culays laydinka saaray, ama Soomaali meel kastay joogto culays laga saaray, isku duubnidii iyo midnimadii iyo isu caloolfiyoobaantii. Dalku hadda meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Nasiib wanaagna wuxuu gacanta hadda u galay madax daljoog ah oo dhibaatadii dalka ka jirtay, maxay ahayday, iyo marxaladihii uu soo marayba aan ka maqnayn, goobjoog ahayd, fahmi karta, garan karta. Looga baqi maayo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu garan waayo dhibaatada haysata dalka, inuu ka bixin waayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsena sidoo kale, oo waa nin daljooga, xaaladii dalkana ka warhaya.
Ugu dambeyntii, fanaaniinta reer Sweden ayaa wacdara ka dhigay xafladda, waxayna ku soo bandhigeen heese wadani ah.
Taageera weligiibe waxa aan la ooyayo ilmadu.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.